Khawaariija baa helay, jab la yaablabaa helay, ayaga isku jeestoo shaki baa ku kala jira. Waxay maanta joogtaa gebi wixii hor jooga ah xabsi adag, xabsi adag in loo jaro. War Soomaaliyay, waa idin salaamay. War waa maskiinkii Abwaangaraad ahaay oo idin leh, haddii aad maqli jirtay Ilaahow colkeenna col u bixi, colkeennii ayagaa isku baxay. Waxaan akhbaar innaba aan caadi ahayn idinkaga wadaa nimankii khawaariijta ahay ee ayaamahan birta lala dul joogay oo ayagu birta isla dul jooga ee miday dilaan iyo miday xabsiga dhigaan kaliya iska dhigay. Waxaan idiin wadaa ilaa iyo dhowr iyo toban horjooge oo khawaariijta ah oo maantay xabsiga dhaqdhaqaaq la'aanta liinta ku cabaya oo weliba ayagu ay iska xidheen. Hadda ma ahan kaan annagu ku haynay, ma aha, waa mid labaad. Inta aanan barnaamijka u gudbin, waxaan kaa codsanayaa, maantoo kaleetood lama dhaafo, maantoo kale lama dhaafee, inaad muuqaalka iga share garayso, muuqaalka inaad iga share garayso, like-na saarto, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da ku qabato, channel-kayga Hanmaal Media-na asan muuqaalka ku soo bilaabaahe aad tagtoo subscribe soo saarto. War soo dhowaada, war soo dhowaada. Maskiinkii Abwaangaraad ahay maantay xogtii ugu dambaysay ayuu idiin wadaa. Nimankii khawaariijtii Al-Shabaab shaki baa ku kala dhacay maalmaha dhawey. Sidii aad ogayseen, gobolka Mudug ayay birta isaga asleen oo isaga dileen ilaa iyo boqoleeyo kooxda khawaariijta ka mid ah oy ayagu gacantooda isaga dileen. Meel hadda u dhaxaysa Camaaro iyo Wisil waxaa ku jira nin beelweynta Sacad u dhashay oo la yidhaahdo Daqare oo wato adiga ilaa iyo lixdameeye ciidan ah oo khawaariijta ka soo goostay oo maalmaha dhoweeday dagaalkii ka socday Xaradheere, Camaaro iyo Dabagalo inta u dhaxaysa ninkii ay Shabaabku la dagaalamayeen oo ayagay ka goostay ah, kaas oo ku sii wajahan Wisil inuu iska dhiibo. Ilaa iyo 10 horjooge oo mid waliba ciidankiisa watana waxay ku xayiran yihiin gobolka Mudug, waxaana ka mid ah
Horjoogi Xuseen Cali Fiidow, horjoogi Cali Ibraahim Geesey, Cali Rooti iyo horjoogi Cabdulaahi Jeeri iyo kuwo kale.
Ilaa iyo shan amiir oo kaleetood oo mid walba ciidankiisa watana waxay ku xayiran yihiin meesha la yidhaahdo Kuunyo Barrow, waxaana ka mid ah
Aadan Sunni oo dhowaan u galay khawaarijta gobolkooda sii dhacaya, horjoogi Xasan Afgooye iyo horjoogayaal kale.
Rag kaleetood oo lagu sheegay muslimkii weynaay ee Cali Dheerahay iyo kii kaleetood oo ahay Koba ku Dukade inay meel gobolka Galgaduud dhexdiisa ah ku xayiran yihiin ayaguna oo meel ay u baxaan ay la'yihiin, cir iyo ciirsilaanna ay taagan yihiin. Nimankii balaayaa ku dhacday horta, nimankii khawaariijta Al-Shabaab ahaay balaayaa ku dhacday. Sida la sheegay, nimankii Al-Shabaab ahaay horta balaayaa ku dhacday, ayagii yaa kala shakiyey. Waxay ummad islaameed waa kaa shakinay ku gowracaan, waxay xabsiga u dhigaan, waxay gabar Soomaaliyeed iska wataan, waxay qof maxaad u hadashay u dilaan. Nimankii waa kala shakiyeen. Shaki aan inaba caadi ahayn ayaa kala dhex galay. Nin amiir ah oo si toos ah uga amar qaata Axmed Diiriye, horjoogaha ugu sarreeya kooxda khawaariijta, ayaa ku amartaaglaynaya wixii horjooge ou Shabaab lahay, kaas oo ku soo rogay horjooge kasta meesha ou joogo inaan loo soo geli karin, asigana aanay ka bixi karin ama uu asiga warqad ka haysto. Laakiin waxaan isweydiiyey, nin ka yimiday Hargeysa, nin Hargeysa ka yimiday Inuu nin Muqdisho ku dhashay ku amro dadkaaga gumaad, aniga amar iga qaado, micnaha keeni kara iyo waxa nimankan bahda ka qaaday oo caqliga ka xaday, dadkoodii loo adeegsanayo oo diintoodii been ka sheegaya, aniga waa igeli weysay hadalkaas. Anigu inuu sixirka madax bannaan yahay waa igeli waayey. Soomaaliya guud ahaan khawaariijta ka jirta waxaa xukuma nin la yidhaahdo Axmed Diiriye oo Dir ah, nin la yidhaahdo Axmed Diiriye oo Dir ah. Xataa Sheekh Aadan Sunnigii dhowaan u soo galay oo ku hanjabayey inuu Somaliland baabi'i doono, xabsiga ayaa liinta laga cabsiiyey. Maantana jeelka ayuu ku jiraa, meel uu u dhaqaaqi karo iyo meeluu la hadli karana abadan. Abaalkii ou kaydka ugu dhigtay reer Somaliland oo ahay inuu guud ahaan Somalilandba ka takhallusi doono oo burburi doono, xabsiga ayaa u daba maray. Dhigaalkiisii xabsiga ayaa u daba maray, halkaas ayuu ku caariyaystay. Maantay laba khawaariij oon askari amar qaata ahayn ee meel isku sheegta, Axmed Diiriye iyo hal nin oo asiga ka amar qaata ayaa ka jira. Halaag baa ku dhacay nimankii khawaariij ahay, tusbaxooda ayaa go'ay. Waxay ka joogtaa maantay ha ila tashan, kula tasha maayo, ha ii talin, ii tali maysid, kuu tali maayo, aan kala tagno, kala tegi mayno, aan wada tashanno, wada tashamayno. Halkaasay ka joogtaa. Laba nin oo khawaariijta ah hadday meel isugu yimaadiin, inay tashanayaan oo ay gooso doonaana loo haystaa. Laba nin oo khawaariijta ah hadday isi soo wacaan, inay tashanayaan oy gooso doonaan ayaa loo haystaa. Teleefoonkooda waa la dhagaysanayaa. Horay ayaan idinkugu sheegay askarta caadiga ah ee khawaariijta in aanay guud ahaanba taleefon ku hadlin. Haddii ay taleefon ku hadlaanna, codka lala dhagaysto oo ay sameecadda furaan, oo horey loogu yeelay nin kasta ee raba inuu taleefon ku hadlo qof ou u tago oo yidhaahdo: "War hebelow, waa hadli rabaahe, iga dhegayso codka, waxa aan ku hadlaayo iga dhegayso." Halaaggii dhacay uma kala harin, halaaggii dhacay uma kala harin, waa wada saameeyey. Jabkii gaaray khawaariij waxay ka sheekay doonaan ilaa muddo badan. Jabkii khawaariij gaaray waxay ka sheekay doonaan muddo badan. Waxaan kaloon idiin hayaa, sheekadu halkii hore waa ka soo tagtay xagga dowladda iyo ciidamada deegaanada, halkii hore waa ka soo tagtay. Gobolka Hiiraan oo maalmihii dhaweeday xoogaa isdhigasha ay ka jirtay, hadda iyo mar kaleetood ayay laba lixaadsatay. Hubkaa garabka la wada gashaday, weerar ayaa loo qaashaystay. Beeshii reer Xaaji Saleebaan oo muddo iska jiiftay, shir ayay magaalada Muqdisho ku qabteen sida ay halganka u geli lahaayeen oy mar labaad u laba lixaadsa lahaayeen. Beeshii Sacadna Wisil ayay ka soo ruuqaansatay, Xaradheere ayay ku soo wajahan tahay. Beeshii Dudublena waa diyaar garoobayaan. Beelweyntii Murursade oo maalmaha dhoweeday Maxaas iska joogtayna, ayagana mar labaad ayay dagaal u diyaar garoobeen. Beeshii Muduloodna waxaa u soo gacan gashay degmada Ceeldheer. Haddana ciidanku wuxuu afka u saaran yahay magaalada Caliyabaal.
Caawana waxaa lagu sii jeedaa Caws Weyne oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Galcad. Dhul badan ayaa sidaas loogu hagaagaa. Magaalada Masagaweyna waxaa loo dhisayaa maamul. Nimankii Shabaab ahaay kitaabkooda waa la kala furay, kitaabkooda waa la kala furay. Waxay wax badan kilkisha ku hayaan oo ayadoon la kala furin oo aan la aqrin ay ummadda ku xukumaan, waxay mugdi qalinkooda wax kula qoraanba layrkaa lagu daaray. Maxaa ku qoran? Itus waxaa ku qoran. Wixii ku qoraay baad iyo baadil iyo brobagando ayay ahaayeen loo soo dhiibay ay ummadda ku xukumayeen. Qalinka gaduudanaa laga mariyey. Waxba kama jiraan waaye sadarkan, waxba kama jiraan waaye kan kale, wax kama jiraan waaye. Kitaabkan ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah ma qabto. Baabaha laga dhigay, eber eber ayay ka taagan yihiin. Waxay ummad dhibaateeyaan oy ku amarku taagleeyaan oy dusha dulmi kala taagnaadaan, tusbaxoodaa go'ay. Fax fax fax, meelaan laga soo gurbi karin oo bad dhexdooda ku go'ay. Warna Allah shaydaan ku taale, Shabaab waa ka adkaanaye. Wax badan ayaa tiriheen muuqaalka lama share garay karee. Haddaa la share garay karaahe share gareeya. Hadda ayaa la share garay karaahe share gareeya. Like-tana ku qabta. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da kala daba taga. Channel-kayga Hanmaal Media-na subscribe-ta ha iga hilmaamin. Waa halka muuqaalka uu kaa soo bilaabi lahaay. Gambaleelkana furo si muuqaalku deg deg kuugu soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wa barakaatu.